Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland oo ay weheliyaan wasiirada biyaha, gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa booqasho ku tegey jiidda hore ee deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wafdigan ayaa kormeer ku sameeyey jiidihii lagu soo weeraray ciidamada qaranka maalmihii lasoo dhaafay, halkaasoo hub iyo saanad militari oo laga qabsaday maleeshiyaadka dowladda federaalk Soomaaliya ay mas-uuliyiintu kusoo arkeen. Sida idiin muuqata, hubkan kala duwan ee aada aragtaan oo ah gaadiid dagaal oo baaxad leh, islamarkaana ay ku jiraan kaarayaal, madaafiic iyo baabuurta dheereeya ee dagaalka oo tiradoodu tahay 8, ayaa waxaa awood iyo cudud militari ku qabsaday ciidamada naftood hurayaasha ah ee militariga Somaliland, kadib markii weeraro gaadmo ah oo isxigxiga ay kusoo qaadeen da'yar laga soo abaabulay deegaano ay maamusho dowlad kusheega Muqdisho. Mas-uuliyiinta booqashada ugu tegay ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa hadal ku siiyey warbaahinta isla goobtan lagu ururiyey saanada militari ee laga soo faramaroojiyey maleeshiyaadka Soomaaliya. Ugu horeyn waa kan taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guud Nuux Ismaaciil Taani, oo ka hadlaya sida ciidankiisu u dhirbaaxay maleeshiyaadkaasi.
Halkan hadda aan joogno waa Tukaraq, bay 7 kilomitir ka horeysaa. Waa halkii difaaca ciidanku kaga jiray. Shalay bishii 15-ta ahayd, subaxnimadii 7dii meelaha ayaa aaggaa hawdka ee maalintii hore laga soo weeraray iyo aaggaa jiidda hore oo wejiga hore ah ayaa weerarkii ugu cuslaa ee ay diyaarinayeen waayadan oo dhanba ayaa laga soo qaaday. Marka runta laga hadlo, dagaalkaasi dagaal adag buu ahaa. Muddo 4 saacood iyo badhna wuu socday. Ciidanku markaa waxay gaadheen labiyo halkaa ay joogaan bay 12 kilomitir hore u dhaafeen. Way ku dhowaanan lahaayeen Falliidhyaale. Godqaboona way qabsadeenba oo iminka inoo jirta 8 kilomitir way qabsadeen oo tuulo ah oo ahaydna tuuladii difaaca u ahayd ciidamada Puntland. Waa la isla dhaafay. Waxaa lagu qabtay weerarkaa hore ayaa toddoba toddoba taknika iyo halkaa taangi oo halkaa hadda aad ku arki doontaan ayaa lagu qabtay weerarkaa gelinka hore. Gelinka dambe weerar isna culus baa ayaa dhacay oo kowdii wixii ka dambeeyaa oo laysku raagay iyada, kaasina afartiyo barhkii buu dhammaaday. Baabuur badan baan ku gubnay.
Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland, Saleebaan Cali Kooro, isna halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray dadyowga deegaanadan, isagoo ammaan ballaadhan huuyey ciidamada qaranka Somaliland.
Laakiin ciidamada qaranka waxaan ugu hambalyaynayaa inay goobtii iyo guushii iyo faramaroojintiiba ay dhankooda soo raacday oo aanay ahayn waxaannu iska leenahay waxaa dabadayada yaalla ay yihiin. Aad iyo aad baannu ugu diirsannay inaannu aragno ciidankii qaranka oo jawaab bixiyey oo ku guulaystay goobtii iyo guushii iyo faramaroojintiiba helay. Kuwa loo sheegayo dhulkii reerka aan maanta ka soo jeedaa constituency-ga uu ku lahaa wuu soo dhammaaday, wuu naga wada dambeeyaa dhulkii. Waxa maanta hadhay waa intaa. Intaasna dantii reerku waxay noqotay inay dantooda la qabsadaan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna geestiisa waxa uu ugu baaqay waxmagaratada colaadaha ku hurinaya maxasta iyo shicibka ee Soomaaliya inay ka waantoobaan arrimahaasi, isaga oo xusay inaanay u birdhigi karin ciidamada qaranka Somaliland.
Waxaa halka saaka ku cad nabaddaanu ku baaqaynay muddada dheer, aanu af gaaban iyo af dheerba ku sheegnay in la qaadan waayo. Natiijadii iyo cawaaqixmadii ay wixii ka dhasheenna dee iyo aanu halka ku aragno saaka. Waxaan taliska iyo saraakiisha iyo ciidamada dhammaan uga hambalyeynayaa guusha ay gaadheen. Wixii intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacmatayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa dembi dhaaf iyo inuu Ilaahay abaalkooda mariyo. Gara baaxad leh meel kastoo Jamhuuriyadda Somaliland laga soo fargeliyena cashar iyo dharbaaxo fiican, daraasado fiican ka bixin kara weeye. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba uga hambalyeynayaa dhammaan ciidanka iyo saraakiishooda iyo taliskooda guudba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leedahay hambal iyo guushaa gaadheen.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, Ayaa geestiisa ku hambaliyeeyey ciidanka Somaliland sida ay isaga difaaceen weerarkii gardarrada ahaa ee ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka abaabulka liita ee Soomaaliya, waxaana uu baaq u diray beesha caalamka.
Horena ugu horeen oo rag badan oo u soo horeeyay ay meesha joogaan oo taliskii Maxamed Siyaad raggii ka xoreeyey badankooda rag badan baa meesha ka muuqda iyo raggii ay tababareen. Ciidamada qaranka Somalilandna waxaa lagu yaqaan meesha ay tagaan inay dadka ka mid noqdaan oo taakuleeyaan oo siyaasadda ka horreeyaan, oo ciidanku uusan wax dhibaato ah dadka ay la u tagaan waxay taraan mooye ay waxba yeelin. Aad iyo aad bay taana ugu ammaanan yihiin. Tiiba hadda la dayn waayo lasoo shuqashuqaynaya. Maalintii dhaweyd uu UN-ku timina waa u sheegnay inaan ciidanka Somaliland meesha uu degan yahay joogaya ilaa wadahadal la gelayo, Somalilandna wadahadal ay diyaar u tahay. De waa laga badbadiyo, waxaa la siiyey intay ku maqan yihiin dabaaldegga ee ka gaadhsiiya. Waxaa weeye waxaan salaan idinka siinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu na soo faray in laydinku ogyahay shacabka Somaliland meeluu joogana. Waxaan ku dhiirin karaya waxa weeye guryaha aad ku horitaan waa ciidanka Somaliland. Wax alla wixii taakulayna waa in taakulayn laysla soo hortaagaa. Haddaannu nahay golaha wakiilada oo aan guddoomiye ka ahayna, wax wixii taakulaa waxba kala hadhi mayna ciidanka Somaliland.
Ciidanka qaranka Somaliland oo ah mid dhismayey 27kii sannadood ee lasoo dhaafay ayaa looga bartay inuu jebiyo cadow kasta oo faragelin ku sameeya ciiddiisa, waxaana caalamka iyo dowladaha Bariga Afrikaba intooda badani ay ogsoon yihiin faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya ee itaalka darani ay sanad kasta dhowr jeer ula timaado Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Cismaan Batuun, Nimcaan Axmed Dagaal, Cabdiqani Gadari iyo Cabdi Cumar, warbaahinta dowladda, jiidda hore ee difaaca ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.